Gobol caan ku ah dhaqashada xoolaha sida geela, riyaha iyo lo'da, waa dhif iyo naadir in la arko dad xoolo dhaqato ah oo ku howlan dhaqashada digaagga. Abaarta ba'an ayaa sababtay in dadka degan waqooyi bari dalkani Kenya ay ka dhammaadaan xoolihii ay dhaqanayeen. Nuurdiin Ilyaas Jaamac, shakhsi ganacsade ah oo ku nool ismaamulka Wajeer, ayaa bilaabay dhaqashada digaagga. Dhaqashada digaagu waa mid ka mid ah ganacsiga ugu faa'iidada badan dalkani Kenya. Dadka ku nool ismaamulka Wajeer ayaa arrinkan ku qancay kana guuraya dhaqashada xoolaha caadiga ah.
Magacaygu waa Nuuraddiin Ilyaas Jaamac Nuure. Waxaan ahay reer Wajeer oo magaalkan baan ku dhashay. Maanta caradan aan ku taagana ayaan ku dhashay, alxamdulilah. Midda kalena halkan waxaanu ku sameeyaa digaag baan ku aduudaa, Wajeer baan ku aduudaa. Digaaga Wajeer aan ku aduudayo waxyaaba baa igu dhaliyey dhowr jeer markaanu ku fafikiray waxyaabaha iyada aan wadankan aan ka sameyn karo, magaalkan Wajeer, magaalkan aan ku dhashay. Xoolo dhaqataan u badannahay sida caadadeen ah nalagu yaqaano Soomaali ahaan. Marka waxaanu arkay in abaaro badanna dadka annaga aada u soo marto. Abaarihii dartood waxaan arkay xoola inay ku dhammaadaan. Taa waayeen wax igu kalifay oona igu dhaliyey inaanu ganacsigii xagga digaaga la aduudayo aan u wareejiyo. Qaarna dooro bay dhahdaan, aan digaagna waa la dhahaa, labada magacba waa lagu yeeraa, dadka way u yaqaanaan. Mideeda kalena halkan Wajeer markaanu imaanayay dhowr qof oo horteyda tijaabiyeen waa jiraan oo sameeyeen projectkan oo ku dadaalay oo ilaa heer la yar gaaray, laakiin haddana sida ay tahay caaqibado badan bay la kulmeen, caaqibadii bay ka tilaabsan waayeen. Marka anna waxaan is yiri, niyow bal adigu xiniyo isu yeel, is adkay, caaqibadaha laftirkooda ka hortag. Caaqibadahaas haddii aanu hal iyo laba, way badan yihiin, lakiin hal iyo laba haddaan ka taabto, waxaa weeyaan xagga digaaga wuxuu u baahan yahay raashiin feedska la yiraahdo. Raashinka ayaa aad u adag waana qaali. Raashinka ayaa aad qaali u ah Nairobi markaad kasoo iibsanaysid, waayo Wajeer iyo Gaarisa iyo Mandheera inta inoo dhow ma lahan warshada. Marka taas ayaa dadka caaqibada u keentaa, meel bay gaarsiinayaan, intaa ka badan ma sii wadi karaan.
Nuurdiin Ilyaas Jaamac ayaa beertiisa digaaga ku dhaqaaleeya 600 oo digaag, wuxuuna sidoo kale nooga warbixiyey qaabka u soo saaro dhalaanka yaryar ee digaagga.
Halkan aad arkaysaan goobta halka aan joogo waxaa joogtaa 600 oo digaag dhali, digaag ukunta dhalayo. Digaaggan waxaa la yihahdaa kenyeji weeyaan, improved kenyeji. Gaar ahaan waxaa la yihahdaa Kenbro digaaga loo yaqaano waay, waa improved kenyeji. Marka 600 oo ukuma dhali baa halkan haddana inoo jooga, alxamdulilah. Adigu 20 kareed mise 15, hadba sida ma aragtay ay u kala dhalayan bay marmar ku xiran tahay, laakiin ugu yaraan 15 kareed baan maalinkii suuqa geynaa, hoteelada baan geynaa, hooyooyinka kaakaca iyo sameeyo kaakaca iyo doolshaha iyo hooyooyinka way naga qaataan. Gabdhaha yaryar ee iyo gabdhaha marwooyin iyo dumarna way naga qaataan. Waxay yidhahdaan qaarkood tinta bay u fiicantao, tinta hataa waxay kaga dhigtaan something vitamin may leedahay sibay yidhahdaan ayagu, anu saas uma sii aqaani. Marka halkan hawsha waan ku kala wadnaa. Anaga waxaanu iibinaa digaaga asoo hatchery ku jiro. Marka iyada halkan aan ku dhalinaa digaaga, anaga meel kale kama keenno. Ukuntii aan digaagan ka qaado waxa aan iibiyo mahana, waxa kale waxaan geliyaa mashiinkaas loo yaqaano incubatorka. Incubatorka ayaa, mashiinka incubatorka ayaa qaadaa oo kuleelkii iyo wixii oo dhan ay digaaga ka heli lahaa kii ku fariisanaya halkaa ayuu ka helaa. Marka 21 cisho sida caadiyan ah ayuu digaaga ku dhashaa. Mashiinkan 21 cisho waxaa un loo saxayaa waxaa la cimilada xagga humidity-ga iyo temperature-ga. Labada markii laga saxo mashiinka ayaa dhalinaya. Mashiinka markuu dhaliyo waanu ka soo saaraynaa 21 cisho kadib. Waxaanu keenaynaa qayb kale oo la yiraahdo brooder. Brooderga waa qaybtan hadda nalal kale aad arkaysaan ee guduudan, nalalkan guduudan iyo nalalkan cad aad arkaysaan hadda ku dhex jiro meesha ayada ah weeyaan. Meeshan ayaa ku jirayaan ilaa iyo adiga ugu yaraan 4 usbuuc. Afarta usbuucna usbuuc walba waxaan siinaa daawooyin oo vaccine ah. Kan koowaad baanu siinaa, marka mid labaad baan siinaa, mid saddexaad baan siinaa, mid afaraad baan siinaa. Afarta markay soo qaataan vaccineka, afarta vaccine markay halkan ku qaataan ayaa haddana qaybtan kale hadda aanu dhex taagannahay, aanu hadda aadnay, aan dhex taagannahay aad arkaysaan, hal bil bay jiraan kuwan, halkaasay ka soo baxeen.
Marka waa flow qola kuwan hadda halkan ka soo baxeen waxay ahaayeen ugu yaraan 480. 480 waa la wada iibsaday. Hadda 100-kan yaryar aad arkaysaan, hal bil kuwan keli ayaa joogaan, 100-kan xabo keli ayaa joogaan hadda. Marka kuwa kale hadda ay soo baxeen aad arkaysa mashiin ka soo baxay, qaybtaas ay galaan, saan un way wareegto, way saana isu daba soconayaan. Marka suuqii ukun waan geynaa, qofkii hoteelada waan wada siinaa, hoteelada qaar kenyajiga cunaan waan ka iibinaa digaaga. Marka halkaas weeyaan poultry farmkan waxaa la yihahdaa EJ's Poultry and Agro Farmers. EJ's Poultry and Agro Farmers ayaa la yihahdaa.
Ugu dambeyn, Nuurdiin ayaa ku booriyey dadka rabo inay ku biiraan dhaqashada digaagga inuu yahay ganacsi tayo leh, wax soo saarkiisana yahay heer sare.
Hadda khaasatan shakhsiyan aad baan u jeclahay, waana jeclaan lahaa mar walbana dhalinyarta iyo dadka kale waan ku gubaabiyaa in ay bilaabaan ganacsigan. Ganacsi aad u wacan waaye, waa ganacsi qarash buu kaa gelaya. Horta ganacsi aan qarash gelayni ma lahan, laakiin wax soo saarkiisa iyo tayadiisa aad bay u fiican tahay. Marka dhowr qof oo hadda waxaa jirta dhowr beeraley ah oo aniga oo kale oo aniga iga iibsadaan, aanu anigu ka iibiyo digaaga yar. Intaan iibiyana kagama hari, daawooyinkii waan la raadsiyaa, raashinkii waan la raadsiyaa. Qofkii anaga qof cid alla ciddii nagu xiran xagga kuma dayno, anagu howsha waan la qabanaa. Qaar beerahooda baan ugu tagaa, waan la soo eegaa hadday xanuun ay jirto, waxa walba wixii process ay samaynayaan kama saaxdi, har iyo habeenba waan ka caawiyaa. Marka suuqii ukun waan geynaa, qofkii hoteelada waan wada siinaa, hoteelada qaar kenyajiga cunaan waan ka iibinaa digaaga. Marka halkaas weeyaan poultry farmkan waxaa la yihahdaa EJ's Poultry and Agro Farmers. EJ's Poultry and Agro Farmers ayaa la yihahdaa. So aadaad waad soo dhawaan kartaan anytime. Wixii mucaamilaad ahna nambaradeeni iyo shaashadda waad kala socon kartaan, xagga hoose ku qoran yihiin magaca iyo telephone numberka iyo emailka halka hoose ay ku qoran yihiin.